Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, amaa bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam ee uu qoray Ibnu Xajar Alcasqalaani alxaafid raxmatullaahi tacaala caleyh. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: baabulwaliimati, weliimadii marka la guursado. Weliimada waxaa yani arooska allabariga la dhigayo ayaa weliime la yidhaha, waliimat lcursi. Yani weliime haddii layska yidhaa allabari kastay noqon kartaa, laakiin haddii layska idlaaqo weliime la yidhaa, inta badan midda oo waxay ku dhacdaa arooska. Can Anas bni Malik radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, ra'aa wuxuu arkay calaa Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabigii la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Cawf, athara sufratin, cadar raadki, yani wax udgaya. Athara sufratin, sufruhu waxa weeyaan yani cadar oo jirmi leh, jirmi oo jirhka marka saa loo saaro, jirhka lagu xardho, oo marka jirhka saa loo saaro saaraanayo ka muuqanaya. Athara sufratin, yani cadarka raadkiisa. Qaala nabigu wuxuu yihi: maa hada, muxuu yahay kani? Ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, inii tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday, calaa wasni nawaatin, nawaat wasankeed oo min dahabin, dahaba. Marka nawaadku waa shay iyagu ay isla ogaayeen oo yiqiineen oo ah miqdaar, shay oo ah maaragtay ismun liqadrin. Hadda nawaad looma jeedo laftimireed looma jeedo, waxaa loo jeedaa ismun liqadrin macruuf cindahum, yani shay macruuf oo ay wax ku miisaaman jireen, sida inagu aan kiilo iyo nus kiilo iyo rubuc kiilo iyo saan u dhahno, wax saas oo kale oo nawaad la yidhaah yani ayaa jiray. Markaasaa wuxuu yihi saxaabigu: inii tasawajtu imra'atan calaa wasni nawaatin oo min dahabin, dahaba. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yihi: fabaaraka allaahu laka, eebba ha kuu barakeeyo, awlim, weliimee, walow bishaati, neef aryaba keliya aad gowracdide. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walafdu limuslimin, lafdigana yacna Muslim yacna ayaa iskale. Marka waxaan laysku xarxardho oo zacfaraanka iyo waxaan laysku dardare marka aroos oo kale dumarku gacmaha ay ku xardhaan, ragga uma banaana isaga oo waa in dumarka ay isku shabahaan oo saas oo kale ay sameeyaan, yani arrin u banaan ma aha. Waxaa loo jeedaa saxaabigani, culimadu waxay ku fasireen yacno shay unbaa ku dhegay oo yacno walam yaqsidhu walaa tacamadahu, isagu muuna u qasdin, kasna ma ahayn, laakiin wuu iskaga dhegay uuna. Markaasuu nabigu arkay isaga yani uu ku yaala ayuu deedna nabigu yuu arkay, ma ahayn wax yani uu qastay. Waa xadiid kale yaa dee sheegaysa in atashabuh binnisaa yani inayna banaanayn yani uu sheegay. Xadiidkan ka qaadanaynaa inay sunno tahay ruuxii guursada in loo duceeyo, la yidhaha baaraka allahu laka, in la yidhaha iyo wax lamid ah, baaraka allahu laka, saas oo kale. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa weliimadu inay sunno tahay. Awlim walow bishaatin, yani yuu nabigu yidhi. Marka weliimadu waa dacaamka oo cuntada la sameeyo ee arooska loo sameeyo, kaas yani ayaa loo jeedaa. Culimadu waxay yidhaahdaan waxaa jirta sideed weliimo ayaa jirta. Waliimat lcursi, weliimada arooska oo ruuxu markuu la aqalgelayo, iyo mid la yidhaha alkhurs la yidhaahdo oo markuu ilmuhu uu dhasho yani la weliimeeyo. Midna waxaa la yidhaha icdaar oo markuu ruuxa la gudo, gabadha ama wiilka, allabariga la sameeyo. Mid waxaa la yidhaha wakiira, marka guri ruux uu dhisto oo deedna allabari uu samaynayo, gurigii uu ku guurayo, allabarigaasna wakiira carabta oran jirta. Midna waxaa la yidhahaa naqiica. Naqiicadu waxa weeye markuu musaafir ruux maqnaa oo safar uu ka yimaado ayaa deedna la sameeya, oo naqiir min anaqci baa laga soo qaato, waa algubaar, boodhka. Marka isagoo boodh laho markuu yimaado inuu allabari yani uu sameeyo. Marka allabariga ayaa samaynaya? Ma musaafirkaa samaynaya, mise dadkii u yimid baa samaynaya, mise isagaa gurigiisa ku samaynaya? Labadaba yani waa la sheegay.
Sida raajixa inuu isagu sameynayo wey. Midna waxaa la yidhaha caqiiqa, oo marka ilmuhu uu dhasho midda la sameeyana caqiiqa la yidhaha. Mid waxaa la yidhaha wadiima la yidhaahdaayo, marka ruuxa masiiba ay ku dhacdo yacni midda uu sameeyo. Midna waxaa la yidhaha ma'duba. Ma'dubo yani waxaa weeye casuumad, midda inagu aan dhahno oo maaragtay bilaa sabab, iyagoo wax asbaabta aan soo sheegnay hore iyo wax lamida midna iyadu ayna jirin, ruuxu iska joogo uun inuu iska jeclaado uun gurigiisa inay dadku yimaadaan oo wax ka cuno. Marka taana waxaa la dhahaa yacno ma'duba. Marka waa iska diyaafo oo bilaa sababa yani. Ayib, marka culimadu waxay isku khilaafeen waliimatulcursiga ma waajiba mise waa sunne? Labadaas ay isku khilaafeen. Sida asaxa cinda Shaaficiya sunno oo mustaxaba weeye. Amarkaa oo awlim nabigu uu yidhina waxay ku xambaareen sunno inuu yahay. Waxaa sidaa la qaba Imaamu Maalik iyo keyrkii. Waxaa waajib inay tahay qaba Daawuud Adhaahiri iyo keyrkii yacni ayaa qaba. Culimadu marka goormaa la sameynayaa weliimadaas, weliimada oo arooska? Waxaa la sameynayaa, allahuma salli calaa Muxamed, bacda dukhuul, markuu wiilkiiyo gabadhu ay is arkaan ama labadiis guursatay markay is arkaan oo dee aqalkii ay degaan ka bacdi, markaas ayay weliimadii sameynayaan. Sida wanaagsan ee fiican yacni sidaa wey. Haddii laga hormariyo iyagoon weli is aragba wixii lasii sameeyana oo iyadana way noqonaysaa. Qaar ka mida Maalikiyada ayaa waxay yidhaahdeen cinda alcaqdi, marka la nikaaxinayo ayaa la sameynayaa ayay qaarkoodna yani ayay yidhaahdeen. Qaar kaloo kamida culimada Maalikiyada kamidana waxay yidhaahdeen marka caqdigu uu dhacayee la nikaaxinayo wuu sameynayaa, marka uu la aqalgalayana wuu sameynayaa, labadaba ayay yidhahdeen. Laakiin midda laysku raacsan yahay, laysku waafaqsan yahay, waa midda markii uu la aqal galo. Laakiin marka uu mehersanayo hadduu xaflad yar iska sameeyo sida la sameeyo haddaba wax ceeba kuma sugno. Laakiin ceeb waxaa ah in lacagtii oo dhan uu ku bixiyo xafladda oo guurka, laakiin midii sunnaha ahayd ee awlim walow bishaatin, ninkaa nabigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dee nin guursaday buu ahaa sooma, wuxuu yidhi nabiga waan guursaday, cadarkanaad aragto nin gurigiis kasoo toosay yani Cabdiraxmaan bin Cawf yano ayuu ahaa sooma. Markuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxaan kugu yaalla maa maxay, uu yihi inii tasawajtu imra'atan, yano waa nin gurigiisi kasoo toosto already meherkii wuu dhacay mar hore. Markaasuu nabigu yidhi awlim walow bishaatin, neef fadhiba ha noqotay wax ku weliimiyey. Marka taasa waxayna tusinaysaa inayna guurka ku xidhnayn. Maxaa yeeley haddii guurka ay ku xidhan tahay dee guurkii waa lasoo dhaafay saxaabigan mar hore already nikaaxii wuu dhacay. Isagoo nikaaxii dhaca nabigu muxuu ku leeyahay awlim walow bishaatin, neef fadhiya baa Allaha ka dhigay wax ka dhiiji, yani haddaad awooddo weeye. Ruuxii aan awoodinna waa inoo soo socotaa, yani wixii uu awoodo isaguna yani ayuu samaynaya. Ayib. وعن ابن عمر رضي الله عنهما waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi idaa duciya axadukum, midkiin marka loogu yeedho ila alwaliimati, waliimada, dabcan waliimatu cursi baa loo jeedaa, falyatihaa ha yimaado. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walimuslimin waxaa u sugnaaday oo ku sugan isla xadiidkan riwaayo yani oo Muslim, idaa dacaa axadukum akhaahu, haddii midkiin walaalkii uu u yeedho, falyujib ha aqbalo, falyujib cursan kaana aw naxwahu, wuxuu ugu yeedhayaa ama ha noqoto aroos ama yani keyrkii ha noqotee ha aqbalo ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkani marka maxaa ku sugan? Waxaa la is amray haddii lagu yeedho in goobtii la tago, yani inay fiican tahay khilaaf kuma jiro arrintaa iyada ah, laakiin khilaafku wuxuu ku jiraa ma waajiba mise waa sunna. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Marka haddii oo ay tahay waliimat lcursi, yani waa waajib weeyaan, fardu cayn calaa kulli man duciya, ruuxii loo yeedho dhan yani fardu cayn bay ku noqonaysaa. Laakiin waxyaaba ridayaa jira, maalan ruuxii hadduu cudur daarto oo kale, cudurdaarkii laga aqbalo oo yidhaha war khayr Allah ku siiya, maanta howlaha iyo danahaasaan leeyahay saamax, oo yidhaha waayahay waa kaa saamaxay, waajibkii wuu ka dhacayaa. Sida raajixa inay fardu cayn tahay wey.
Qaarna waxay leeyihiin maya, waa fardu kifaaya oo dadka qaarkii hadday u tagaan yani inta kale dembiga uu ka dhacay. Qaarna waxay leeyihiin waa sunne yani ayay leeyihiin, laakiin sida raajixa sidii yani aynu sheegnay weeyaan. Waxyaabo kaloo ridayaa jira, mathalan meesha haddii munkar lagu hayo oo kale oo maaragtay shay shareecadu xarimtay, khamre lagu cabaya mathalan, ama maaragtay naaga qaaqaawan oo ay meesha ka heesayaan ama saas oo kale, marka iyadoo dee ma banaanaba in la tago ee markaa noqonaysa waajibka u dhacay. Allaahumma inuu ruuxaasi ruux munkarka zuulin kara uu yahay oo marka la arka laga xishoon oo munkarkii uu baaba'aya mooye, oo hadday sidaa tahay inuu tago ayay noqonaysaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: sharu dacaami, cunto waxaa ugu shar badan, dacaamulwaliimati, weliimada cuntadeeda. Yumnacuhaa, waa loo diidi, man ya'tiihaa, dadka u imanaya ee masaakiinta ah ee inay soo galaan oo cuna doonaya. Wayudcaa, waa loogu yeedhi, ilayhaa iyada, man ya'baahaa, dad diidaya, aqniyo oo dharagsan yaa loogu yeedhi. Waxaa intaa dheer, waman lam yujib idacwata, dacwada ninkii aan ajiibinna, faqad casa Allaha wa rasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisa yani wuu caasi. Markii loo yeedho iyadoo ninkii aan ajiibinna, Ilaah iyo rasuulkiisa wuu caasi. Akhrajahu Muslim baa xadiidkan yani yaa soo saaray. Imaam Nawawi xadiidkan markuu sharxayay wuxuu yidhi xadiidkan macnihiisu waxa weeye alikhbaaru bima yaqacu min annaasi bacdahu sala allahu calayhi wasalama min muraacaati alaghniyaa'i fi lwalaa'imi wa naxwiha wa takhsiisihim bidacwati wa iithaarihim bitayibi altacaami. Yani waxaa dhici doona nabiga gadaashi oo ah dadku in akhniyada markay weliime ay sameeyaan akhniyada ay la beegsanayaan oo ay akhniyadun ugu yeedhayaan iyo wixii lamida, oo dacwada iyaga ay ku gooni yeelayaan, dacaamka wanaagsan iyo cuntada fiican iyaga ay maaragtay ay u doorbidayaan, yana dhici doono nabigu yana ayuu maaragtay macnihiisu weeyaan buuri oo nabigu inuu sii sheegaya arrin fiicanna yani inayna ahayn. Wacanhu, waxaa laga wariyey saxaabigaa hore Abi Hureyra, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa duciya axadukum, midkiin haddii loo yeedho, falyujib, ha aqbalo oo ha taga meesha. Fain kaana saa'iman, hadduu sooman yahay, falyusalli, ha u duceeyo dadka, ha u duceeyo, baaraka allahu fiikum ha yidhaah. Wain kaana mufdiran, hadduu afuran yahayna, falyatcam, ha cuno. Horta meesha ha taga laba jeeraba ruuxii loo yeedho, soonku kama baajinayo, laakiin hadduu sooman yahay dadka ha u duceeyo, falyusalli, ha u duceeyo. Wain kaana mufdiran, hadduu afuran yahayna, falyatcam, ha cuno. Akhrajahu Muslim baa soo saaray aydan. Walahu, waxaa u sugnaaday, min xadiidi Jaabir, Muslim yacno, walahu weli Muslim min xadiidi Jaabir naxwuhu, kan oo kale. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fain shaaa tacima wa in shaaa taraka. Ruuxii loo yeedha ha taga meesha, fain shaaa, hadduu doono, tacima, wuu cunayaa, wain shaaa taraka, yani wuu ka tegayaa. Marka xadiidkan laba riwaaya meeshii joogta. Mid waa amar oo waxaa la yidhi wain kaana mufdiran falyatcam, hadduu afuran yahay ha cuno, hataa taabto. Riwaayadan dambena maxay odhanaysaa? Waa isla Saxiixulmuslim labaduba, fain shaaa tacima wain shaaa taraka riwaayadan, oo waxayna tusinaysaa cuniddu inayna waajib ahayn, laakiin meesha inaad tagtay inay waajib tahay oo inaad iska fadhiisan karta adoon waxba cunin, laakiin waa laga wanaagsan yahay arrinta iyada ah ee inuu cuno yacni ayaa wanaagsan. Xataa midka sooman culimadu waxay yidhaahdeen hadduu ruuxani dhibsanayo wax cun la-aantiisa, hadduu soonku sunno yahay inuu iska jebiyo oo cuno si ruuxan qalbigiisu u fiicnaado, taas yacni ayaa wanaagsan bay yidhaahdeen culimadu. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: dacaamulwaliimati, weliimada cuntadeedu, awala yowmin xaqun, maalinka ugu horeysa waa sunne, waxaan ujeedaa waa waajib, awala yowmin xaqun. Wa dacaamu yowmi athaaniy, maalinka labaad cuntadiisuna sunnatun wey. Wa dacaamu yowmi athaalithi, maalinka saddexaad cuntadiisana sumcatun, yacni waxa weeye ismaqashiin. Waman samaca samaca allaahu bihi, yacno Qaarkood bay ka maqan tahay intaas, waman samaca samaca allaahu bihi, laakiin masderka oo xadiidka meesha laga soo qaatay Tirmidi ah ayay ku qoran tahay sunankiisa. Waman samaca, ninkii ismaqashiiya oo wax u sameeya in dadku ay maqlaan, samaca allaahu bihi, Ilaahay baa dadka maqashiiya. Ilaahay maqashiiya waxaa laga wadaa Ilaahay baa, allahuma salli calaa Muxamed, yani waxa weeyaan samaca Allah waxaa loo jeedaa Ilaahay baa shuhreynaya maalinka qiyaamada ayaa la shuhreynayaa inuu muraa'i ahaa, dadka istustusi jiray ayaa dadkao dhan loo wada sheegaya oo la tusaya. Saas yani ayaa laga wadaa xadiidkana. Marka maxaa laga qaadanayaa? Haddii 3 maalmood ruuxii allabari uu sameeyo, ruuxii arooska dhiganayay 3 maalmood hadduu sameeyo, maalinka ugu horreeya in la aqbalo waa waajib. Hadarteed baa dacaamul waliimati awala yowmin xaqun, xaqun yani waa waajib in la tago, yani waajibun thaabitun, waa waajib sugan. Culimada leh waa waajib oo Shaaficiyadu ka mid tahay, haddii cudurdaar markaa wanaagsan jirin. Maalinka labaadna waa sunne, waajib ma ah. Maalinka saddexaadna ma fiicnaba, waa karaaho in la tago, waa laga wanaagsan yahay. Wa can Safiyata binti Shaybata waxaa laga wariyey qaalat inay tiri gabadhaasi: awlama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu weliimeeyey, calaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa barhkood, bimuddayni, laba mud oo min shaciirin, heed ah. Laba mud oo heed ah ayuu nabigu weliime ka dhigay. Marka mudku intee buu qaadaa? Yacni mudku 600 oo gram taqriiban, 600 oo gram, nus kiilo iyo 100 gram mudka. Marka labadii mud marka maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan kiilo iyo xoogaa, kiilo iyo xoogaa heed ah oo dee inta la shiido oo la dubay oo maaragtay saas ayaa weliime laga dhigay. Yani nabigaana weliimeeyey calayhi salaatu wasalaam calaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa barhkood, bimuddayni, laba mud oo min shaciirin, heed ah. Akhrajahu Albukhaariyu, xadiidka Bukhaari yacna ayaa soo saaray. Ibn Xajar markuu sharxayay kitaabkiisa Fatxulbaari xadiidkan wuxuu yidhi gabadha uu nabigu weliimeeyey laba mud weliimadeedii uu ka dhigay magaceeda ma aanan helin buu yidhi. Lam aqif calaa tacyiini ismihaa sariixan, yacni si cad uma helin buu yidhi, laakiin waxay u dhowdahay buu yihi Umu Salama inay tahay, Umu Salama inay ahayd yaa dhici karta ayuu yidhi. Waxaa kaloo dhici karta buu yidhi in loo jeedo meesha la yidhi can bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa barhkood, yacno inaan loo jeedinoo keliya dumarka uu isagu guursaday suubanuhu caleyhi salaatu wasalaam, loo jeedo gabdhihiisa iyo kulli dumarkiisa, yani gabdhihii ay soo gelayaan, oo markaa Faatima Rasuul oo kale ayaa soo geli kara. Maxaa yeelay waxaa la sheegoo la wariyey Cali bin Abi Taalib weliimadooda inuu diricuu lahaa uu rahan dhigay nin Yahuudiya, deedna bishadri shaciirin uu qaatay yaa soo aroortay. Bishadri shaciirin marka la yidhahdana shaciir niskeed, bishadri shaciirin. Marka wuxuu yihi Ibnu Xajar: walaa shaka ana almuddayni nisfu saac. Saac innaga af Soomaaliya haddaan nimanaha saac waa weelo Carabta wax ku shuban jirtay oo afar mud qaada. Marka dee laba mud waa shadru saac weeye. Marka waxaana soo aroortay Cali weliimadiisii diricuu lahaa oo laysaga dhiga seefta iyo waxaa intuu nin Yahuudiya rahan dhigay inuu deedna bishadri shaciirin uu ka qaatay. Marka in loo jeedo taasaa dhici karta, weliimadii Faaduma Rasuul inay ahayd yaa dhici karta buuri Ibnu Xajar. Wa can Anasin qaal, Anas waxaa laga wariyey inuu yidhi: aqaama anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu nagaaday, bayna Khaybara waalmadiina halaatha layaalin, 3 habeen. Khaybar meeshii Yuhuudda laga furtay iyo Madiina dhexdooda 3 habeen ayuu nabigu nagaaday. Yubnaa, isagoo loo dhisayo oo loo aroosayo, caleyhi isaga, bisafiyata, gabadhii Safiya la odhan jiray, Safiya. Fadacawtu lmuslimiinaan u yeedhay buu ihi Anas, ilaa waliimatihi, weliimadiisii yaan ugu yeedhay. Famaa kaana fiiha min khubsin walaa laxmin. Okay, weliimadaas gabadhaa Safiya la yidhaha nabigu uu aroosay kuma jirin min khubsin, wax rootiya, Oo de Carabta agtooda wuxuu qiimo weyn buu ka leeyahay khubsigu. Walaa laxmin, qaar baa xitaa dhunkadaba. Min khubsin walaa laxmin, yani khubsi iyo hilib midna meeshaas, labada haddii laysku darana warkoodaba iska daa. Wamaa kaana fiiha ma ahayn ilaa an amara inuu nabigu faray mooyeen bil andaaci, yacno xarko saamo yaryar, yani yaa andaacda yaa loo jeedaa, oo idiinka samaysan ayuu nabigu amray. Fa busidat, markaasaasaa loo kala bixiyey. Fa ulqiya calayha tamru, markaasaa waxaa lagu dadku ay kusoo tuurayeen attamru timir, walaqidu, yani aqid waxaan la yidhaha jubniga oo kale fadhiya, yani caano la fadhiisiiyey, wasamnu, yani subag oo kale oo fadhiya isagana ayay dadku saa ugu soo tuurayeen buuri. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Walafdu lilbukhaariyi, lafdigana Bukhaari yani ayaa iskale. Aqidku waa caano la fadhiisiiyey yani weeyaan. Ayib, marka xadiidkan maxaa laga qaadanayaa? Weliimada in wax la gowraco, aroosku wax la gowraco inayna ahayn oo keliya, oo kaasoo nabigu caleyhi salaatu wasalaam lama sheegin wax hiliba meeshaas. Yani ruuxii markaan aan duruufta ay keentay xilligaa iyada iyo meeshuu joogiyo, yani wax alaal wuxuu heli karo, yani inuu weliimo uu ka dhigi karo ayaa xadiidkan yani yaa laga qaadanaya. Wa can rajulin waxaa laga wariyey oo min asxaabi nabiyi kamida sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: ida ijtamaca, hadday kulmaan, nabiga odhanaya, daaciyaani, laba kuu yeedhay hadday kulmaan, kani wuu kuu yeedhay, kana wuu kuu yeedhay, fa ajib aqrabahumaa baaban, midka albaabkiisu kuu dhow yahay ajiib. Fa ajib aqrabahumaa baaban, laakiin waa haddii isku mar dacwadu kuu timid weeye. Fa in sabaqa axaduhuma, hadduu midkood horreeyey marka, fa ajib alladii sabaqa, midka horreeyey marka inaad aqbasho weeye ood raacdo, ka kalena u cudur daarto oo tiraa hebel baa kaa soo horreeyey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wa sanaduhu daciifun weeye, laakiin macnihiisu waa iska sax. Meesha marka la yidhi wa can rajulin, nin waxaa laga wariyey oo min asxaabi nabiya, jahliga ninkaa laga jaahil yahay xaaladiisa waxba dhibaato ma keenayso, maxaa yeelay saxaabadu kulligood waa cuduul weeyaan, waa caadiliin weeyaan. Marka saxaabi baa waxaa wariyeyba haddii la yidhaah, macaadil buu ahaa mise faasiq buu ahaa lama odhanayo, waa la qaadanaya. Saasay culimadu ku aamiyeen. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa aakulu, cuni maayo, muttaki'an, aniga oo dangiiga. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey. Marka allahuma salli calaa Muxamed, xadiidkan waxaa la yihi sabab nuzuul buu lahaayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida uu warinayo Ibnu Maaja uu warinayo, nabiga waxaa loo soo hadiyeeyey neef adhi ah ayaa loo soo hadiyeeyey. Marka neefkii adhiga ahaayoo deedna dee asxaabadii ay cunayaan yuu nabigu fadhiisto, markaasuu labada jilib yuu dhulka dhigtay. Markaasuu sidii ruux degdegay oo kale labada jilib intuu saa dhulka u dhigtay ayuu deedna nabigu cunay. Mid caraabiya deedna wuxuu ku yidhi, reebaadiye ah, reebaadiyuhu dee way dhiiran yihiin, ma haadihi ljilsa? Jilse waxaa la yidhaha qaab fadhiisi, qaabkan aad u fadhida muxuu yahay? Ma haadihi ljilsa? Wa faclatun limaratin ka jalsa wa ficlatun lihay'atin ka jilsa. Waa ka Ibnu Malik uu yidhaha jilsa, ma haadihi ljilsa, qaabkan aad u fadhida maxay tahay? Marka yani sida boqorada saasay u fadhiistaan oo maaragtay lugaha intay isdaba marsadaan oo isu ballaadhiyo. Markaasaa nabigu wuxuu yihi alayhi salatu slam: in Allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan. Ilahay wuxuu iga dhigay addoon wanaagsan, igama dhigin jabbaaran caniidan, jabbaar mid adag wax jajabiye oo caniid oo adag igama dhigin, ayuu deedna nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu deedna laa aakulu muttaki'an buu deedna nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, anigu ma cunayo aniga oo muttaki ah. Ayib, marka culimadu waxay isku khilaafeen mutaki maxaa loo jeedaa, itikaa, maa huwa alitikaa, sifatu itikaa bay culimadu isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen itika waxaa la yidhahdaa Ruuxu inuu fadhiga makansado, an yatamakana fi ljuluus lilakli calaa ayi sifatin kaana, yani si fiican oo wanaagsan oo iskala bixin inuu u fadhiisto, sidii ruux doonaya inuu maaragta caloosha buuxiyo kale, magarata? Kaasaa mutaki yaa loo jeedaabay qaar culimada qaar yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen maya, isagoo dhinac sidaas maaragtay saa u yara dangiiga ama barkin ku dangiigoo jiqlaysan, saa u dangiigoo dhinac saa ugu iilanaya ayaa mutaki la yidhaahaa ee qaarkoodna dheheen. Qaarna waxay dhaheen culimadu mutaki waxaa la yidhaahdaa an yactamida calaa yadihi alyusraa min alard, gacanta bidixda dhulka inuu saa u saarto, midigtana deedna ula baxo, magarata? Si doonaya wax badan inuu cuno isagoo uu doonaya yani yaa. Marka intaa mid walba waa laga wanaagsan yahay aan sheegnoo dhan, ruuxu inuu isagoo caadi oo mutawaadica wixii yaano qaabku doonaba ha u fadhiistay. Culimadu waxay dhaheen ruux doonaya yacna inuu si xun wax u cuno, yacna inuuna qaabkiisa yacna uuna ahayn, saasay yidhahdeen. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. وعن عمر بن أبي سلمة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala lii annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa yidhi buu yidhi: yaa ghulaam, wiilow, samillaaha, ilaahay magacow, wa kul cun biyamiinika, midigtaada ku cun, wa kul cunoo mimaa yeliika, waxa xaggaaga jirana cun. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim yani ayaa wariyey. Xadiidkan waxaa laynoogu caddeeyey saddex ka mida sunnada nabiga oo marka wax la cunaya ah: in bismillaahi la yidhaahdo, in gacanta midig lagu cuno, iyo haddaad dad la cunayso yacni dhinacaaga inaad ka cunto ee dadka kale meesha aadan xaggooda ka cunin. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa maadaama aad gacantaadii afka gelisay, gacantaadii afka gelisay, ruuxa kale meeshiisii haddaad ka qaadato inuu ruuxaasi qalbigiisa wax ku dhaco, mathalan uu yidhaahdo nadiif ma aha, saas oo kale. Sida fiican marka adiga meeshan dhinacaaga ah yacni inaad ka cunto, sida oo sunnada ah ee wanaagsan ee dadnimada ah yacni weeyaan ayay culimadu yani ay yidhaahdeen. Laakiin hadduu yahay waxaan yaqyaqsigaa keenaynin, mathalan timir oo kale la cunaya ama faakiha oo kale, hadduu meeshaa kale xitaa ka qaato yani waxba meeshii kagama tegaysa gacantiisii, taasoo kale waxay yidhaahdeen waa maaragtay waa wax dhici kara mathalan ayay yidhaahdeen culimadu. وعن ابن cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga uutiya, nabiga waxaa loo keenay biqascatin, xeedho oo min thariidin, yani maraq hilib ah, yani maraq hilib. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: kuluu cuna, min jawaanibihaa, dhinacyada ka cuna, walaa taakuluu min wasadihaa, dhexdaha ka cunina, hareeraha ka cuna. Fa ina albarakata, barakadu, tanzilu, way soo degi, fii wasadihaa, dhexdeeda kusoo degi. Marka barakadu, marka cuntadaasi cunto baraka leh ayay noqonaysaa ay ka dhigan tahay. Oo cuntada barakada leh waa cuntadii wax wanaagsan aad ku samayso markaad cunto, mathalan qur-aan akhrido, salaad tukato, cunto baraka leh. Barakada ha u qaadanin cuntadii baa badanayso oo keliya, sidaa ha u qaadanaya. Rawaahul arbacatu baa wariyey xadiidkan, afartii asxaabu sunanka ahaa: Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai iyo Ibnu Maaja. Wa hada lafdu Nasaa'iyi weeye, wa sanaduhuna saxiixun weeye. Ayib, xadiidkana yacno wuxuu caddaynayaa sida culimadu ay yidhaahdeen oo in meesha wasadkaa laga cuno inay karaaha tahay oo ay sunnuhu ay tahay in dhinacyada laga cuno, taas yacna ayaa. Laakiin waxayna faakiho oo kale hadday tahay laa ba'sa ayay qaarkood yidhaahdeen yani. Laakiin taa nafteeda yani waa la bushiyey, sida wanaagsan in sidaa un weeye xadiidku sheegayo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: ما caaba rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu ma ceebaynin, dacaaman, cunto, qadu, hadda ka hor. Kaana wuxuu ahaa, marka dhaqankiisiiba laynoo sheegaya, kaana wuxuu ahaa ida ishtahaa shay-an, shay hadduu jeclaado, akalahu, wuu cuni jiray, wain kariha, hadduu nacayana, tarakahu. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Marka haddii nabigii haddaan ku dayano calayhi salaatu wasalaam, in lagu daydana dee waa lagama maarmaan. Laakiin dadka qaarkii inaada ka aman helin baa laga yaaba. Mathalan haddii cunto laguu soo dhigo, cuntadiina xoogaa aadan jeclaysanin mathalan, oo deedna sidaa nabiga aada iska dayso, laga yaabo dee ruux inuu cadhoodo, maaragtay dhib meesha ka dhaco.
Ayib, laakiin hadda nabiga akhlaaqdiisa waxaa layna baray cay afkiisa inayna kasoo baxayn, yani cuntada ma caayi jirin, dad iska daayay, yani muuna caayi jirin. Hadduu doonayo wuu cuni jiray, haddii kalena wuu iskaga tegi ka jiray baa layidhi. Marka aadaabta dacaamka ayay kamid tahay inaan cuntadii la caayin, yani ayay kamid tahay la odhan milixdaa ku badan mathalan oo kale, masalan basbaaskii baa lagu badiyey, taasoo kale mathalan inaan la odhan. Markaad aragto inay milixda ku badan tahay, yani iska daa haddaad cuni karin. Haddaad aragto basbaaskii inuu ku badan yaho ku dhibayo, iska daa hadan jeclaysan, laakiin ha caayin oo faraha ka qaad. Yani sida sunnaha waa sidaa. Wacan Jaabir waxaa laga wariyey, can rasuulillahi wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: laa ta'kuluu bishimaali, bidixda ha ku cunina markaad wax cunaysaan, fa ina shaytaana, shaytaan, yaakulu wuu ku cunaa, bishimaali, bidixda. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Halkan waxaan ka qaadanaynaa in midigta lagu cuno, mar xadiid horena waan kusoo marnay inay sunno tahay, in bidixda lagu cunana inay karaaha tahay, yani in laga wanaagsan yahay, karaaha yani ay tahay. Laakiin waa haddii cudurdaar aadan haysanin. Ama ruuxii cudurdaar hadduu leeyahay oo mathalan gacantii midigta uu ka xanuunsanayaa oo kale, ama dhaawac baa kaga yaala, marka karaaha ma noqonayso bidixda in lagu cuno, karaaha ma noqonayso. Xadiidkan maxaa kaloon ka qaadanaynaa? In laga fogaado falalka oo shabaha shaydaanka ficilkiisa, in laga fogaado. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa shaydaanku laba gacmood inuu leeyahay oo marka wax cuni uu bidixda ka cuno ayaa xadiidkan ka qaadanayna. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: إذا شرب markuu cabaya, أحدكم midkiin markuu biyo cabayo, falaa yatanafas yuuna neefsanin biyo ama wax kale, sharaab markuu cabayo, falaa yatanafas yuuna ku neefsanin, fil inaa'i weelka. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Maxaa la doonayaa? Markuu cabayo hadday neef qabato, weelka afka ha ka qaado, dabeedna ha neefsado, si sanka iyo wax kasoo baxay uuna waxyaana quruna uuna ugu dhicin yani. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey naxwuhu kan oo kale, wazaada wuxuu ziyaadiyey ow yanfukh, wuxuu yidhi falaa yatanafas fi linaaye ow yanfukh yuuna afuufin fiihi weelki, masalan shaahi oo kale oo masalan xumba dusha kuleh, qaada iyo wax daydayo aad saa isagaga qaato, laakiin ha afuufin oo fuuf ha ku odhanayaan. Ow yanfukh fiihi yuusan afuufin. Wasaxaxahu Atirmidiyu, Tirmidi ayaa saxiix yeelay. Marka labadaa inaan midna la samaynin, labadaa waa laynaga reebay, in lagu dhex neefsado weelkii iyo in la afuufo weelkii sharaabku ay ku jireen, labadaba yani nahyigaasa kusoo arooray oo maaragtay waa laga fiican yahay oo waa karaaha weeyaan. Labaduba yani waa karaaha weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Labaduba waa karaaha weeyaan. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.